Kusoo dhawaada barnaamijka dooda taageerayaasha oo toddobaadkiiba caawo kale aad ka daawataan telefishinka Ciyaar Bile xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan toddobaadkiiba waxaynu ku martiqaadnaa taageerayaasha kala duwan ee markaasi kala taageera naadiyada markaa dunida ka jira, ha ahaatee gudaha dalkeena Soomaaliya iyo kuwa markaasi caalamka markaasi ka ciyaara. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Cabdisalaan Macalin Daahir iyo weliba Ilyas Xoosh oo labaduba kala taageero sidaa ujeedaan Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Labadan saaxiib ayaan markaasi toddobaadkan barnaamijkan ku wareysan doonaa sooyaalkooda taariikheed ee kooxaha ay taageerayaan iyo weliba siday u arkaan in markaasi ay taageeraan kooxaha Chelsea iyo Manchester United. Marka hore aynu si wada jira usoo dhaweeyo saaxiibadeeda Cabdisalaan iyo Ilyas. Soo dhawaada.
Waa dhowna Iskaaf.
Aada umahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya inaad barnaamijka qeyb aad igala noqotaan. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Cabdisalaam. Soo dhawo Cabdisalaam, mar kale barnaamijka dooda taageerayaasha. Manchester United aad taageertaa, goormaad bilowday taageeridda kooxda kubadda cagta ee Manchester United?
Cabsi qorta, waa mahadsantaha saaxiib, adigii oo dhammaan maxaa la Bile Media iyo dadkana daawanaya dhammaan waa salaama. Marka xigta saaxiib, waxaa taageeray kooxda, taageerida kooxda Manchester United waxaa bilaabay 2008-dii. Kulley waqti dheer ayaan ahayd, ma fahanti, anagoo kulley hadda muuqaalaan dadka markay arkaan kulley 2008 waxay dhihi doonaan dadkaan waa, laakiin anaga caruuraa soo galeed, ma fahanti. Marka wallahi waqti dheer aa saaxiib taageero Manchester United 2008 aa soo galay. Kulley waqti qurux badan waa la qaatay. Kulley dadka hadda Manchester hadda taageero waxay dhihi doonaan sida xaaladeeda hadda kulley arkaan, ma fahanti. Marka laakiin Manchester tii quruxda badneed 2008-dii oo aan laga sheekey karin saaxiib waxa waaye waa Ha, marka waxaa
Aad iyo aad. 2008 soo bilaabay taageeridda Manchester.
Sideedii aa soo bilaabay.
Aad waa mahadsantahay. Waya, waxaan rabaa inaan wacdo saaxiibka Ilyas. Ilyas, soo dhawow. Goormee bilowday kooxda kubadda cagta Chelsea inaad taageero u noqoto oo fanska Chelsea lagu diiwaangeliyo?
Waa dhowaa Sakaafa, dhammaan bahdana waa salaama. Waana ku dhowaa media. Waxaana bilaabay 2014 taageerada Chelsea.
Marka ku dhawaad 11 sana kooxda sii taageeraysaa.
Taageeraya kooxda Chelsea.
Aad iyo aad. Waaya, si guud Cabdisalaam, markaa fiiriso Manchester United, maxaa is leedahay way kaga duwan tahay kooxaha kale oo aad ku dooratay inaad markaasi Manchester taageerto?
Wallahi saaxiib niyo horta qof walba mogtahay markuu isaga soo baxayo oo yani soo koritaankiisa kooxda iyo xilligaas waqtigaas sidneed oo la qabsadaa sooma. Waa la xasuustaa 2008-dii kuley horyaalka Premier League kooxda ugu shidneed 2008-dii Manchester United ahayd. Marka waana dareemeysaa ninkaan saaxiibkiya 2008 waxa waaye tii ku dhacdo oo isaga xitaa og yahay. Waa finaalihii ka dhacay Russia kuley waa ogtahay inaan ka qaadnay. Marka horyaalkii xitaa aan qaadnay, FA Cup-ka ka qaadnay, ma fahanti. Marka Manchester 2008-dii kulley aan laga sheekey karin aa doorta, ma fahanti. Waxayna ahayd kooxdii ugu shidneed, ma fahanti, caalamka. Waqtigaasna waxaa carcar ahay ciyaaryaankii Cristiano Ronaldo ilaa haatanbo adduunka maxaa la ka yaabsanayo. Marka wallahi 2008-dii aa doorta Manchester, waxayna ahayd sababta u doortay waxay ahayd kooxdii ugu shidneed ee caalamka.
Waya, markaas Maadaama United ee bandhigeedu aada u sareeyey, waxaad is leedahay waa kooxdii ugu wacan, sidaasaa macnaha doorashada u sameysay.
Waqtigaas oo doortay. Doorashada waxay ahayd kulley kooxdii ugu shidneed waxay waqtigaas oo ciyaaryahanada waqtigaas joogeen xitaa kulley waxay ahaayeen ciyaaryahano Yurub iyo adduunka maxaa la wax kasoo qabsadeen sida Wayne Rooney, Cristiano Ronaldo iyo kabtankii waqtigaas Nemanja Vidic, marka Paul Scholes, ma fahante.
Waya.
Marka wallahi waqtigaas waxaa iyo tababarihii adduunka oo maxaa la lahaa taariikhda ka sameeyay Sir Alex Ferguson, waxaan dhihi karaa tababarihii adduunka oo maxaa la lahaa soo maray kii ugu fiicnaay kubadda cagta Premier League aan dhihin, dhan walba aan dhihin.
Aad iyo aad.
Marka kooxdii waqtigaas ugu fiicneed aad doorto, ma fahante.
Aad iyo aad. Waya, Ilyas Xuseen aan usoo laabtan rabaa. Ilyas, waxaa tilmaamtay in 2014-kii aad bilowday taageeridda kooxda kubadda cagta Chelsea. Maxaa kugu dhaliyay Chelsea inaad taageerto? Maxayse kaga duwneed kooxaha kale ee qaaradda Yurub ka ciyaara markaas doorashada Chelsea?
Wax badan horta igu sababa inaan Chelsea taageero. Waana jecel u qabo inaan Chelsea taageero. Mana filinayn maanta reer dudaya maanta inta kula doodaya, yani waqtigan la joogo taageero Manchester United. Chelsea waxqabadkeedana so waa la wada ogyahay dhammaanba. Taageerayaasha adduunka dhammaan waa lala wada socdaa. Hazard, Oscar, Mata, ciyaartooyda igu soo jiiday kamid ahayd inaan taageero Chelsea.
Iyo John Terry, Jack, ciyaartooyda ugu jecel ay kamid ahayn.
Si wanaagsan.
Marka farxad iyo jacayl anigu u qabo aan u taageero Chelsea, taageero Chelsea aan waqtigaas aan u bilaabo.
Mislaha Chelsea marka way ka duwan tahay kooxaha kale ee horyaalka ka ciyaarayay. Marka eegto taariikh ahaan, United aa joogtay, Arsenal aa horyaalkan ciyaareysay, sidoo kale kooxda Liverpool oo waaye. Marka makula muuqato in Chelsea ay ka duwneed kooxahaas kale markaad dooranayso?
Sax, waa iila muuqata. Sideeda banaanba ana taageero markaan wax taageerayo, taariikh ma taageero, kooxda xubbigeeda iyo jacaylka aniga aan u qabo iyo banoonigeeda aan ku taageeraa.
Si wanaagsan.
So Chelsea saasaan ku taageeraa.
Aad iyo aad.
Ha.
Marka jacayl aa u qabtaa kooxda Waaya Cabdisalaam, mar kale haddaa kugu soo laabto, waxaa sheegtay in 2008-dii waayo wanaagsan kooxdan iyo macalin wanaagsan uu leelinayay, xidigo badan ay soo mareen ay kugu dhalisay.
Jacayl aan u qabo aan ku taageeraa.
Ma is leedahay macalinkii ugu wanaagsanaa Sir Alex Ferguson waayo intay iyo kooxda markaas Manchester United macalimiin badan ay soo mareen?
Horta waa saxsan tahay, tababarihii ugu fiicnaa Sir Alex Ferguson oo ahaa oo Manchester soo maray. Kolley teeda kale horta ninkan legendka ah oo Ilyas saaxiibkaya, horta waxaa aad uga xumaa maanta inaa horkeento qof taageero kooxda Chelsea. Chelsea taariikhda marka la dhaho iyo Manchester, wallahi isku meel ma aha, ma fahanti? Chelsea kolley hadda waxay sheegtaa inay, maxaa la koox yani caalamka laga yaqaan inay tahay. Waa laga yaqaan karaa, laakiin marka la dhaho Manchester ahaan isku fac ma aha, isku quwadna ma aha. Xitaa Manchesterta hadda waqtigan xitaa hadda ay ka jiifto oo sheegayo, waxaa weydiisaa 2015-kii haddii xasuusaan marka dib loo dhigo 15-kii ilaa waqtigan garoonka Old Trafford igama badin. Saasay tahayna Manchester waqtiyo xun ay soo martay, xaalado adag ay soo martay, ilaa hadda garoonkaas way ku badilaayihiin. 2020-kii ilaa haddani waa waqti 5 sana laga joogaa, hal mar bisay iga badiyeen. Xasuustaa kulanka hadda oo maxaa la lahaa 90 iyo dhowr daqiiq Palmer saddexda labada gool oo penalty naga leeyahay. Annagu xitaa saas daciif u ah ilaa hadda yani waa ka awood badan nahay, fahamtay? Chelsea marka loo, laakiin kooxaha kale oo big six macquul ah inaan naga badanya, laakiin aad u cuma kooxdan Chelsea aad ku tabarta yar, xitaa banooni qurux badan ma ciyaaraan. Ma aqaana saaxiibkii wuxuu ku doortay koox ahaan. Marka waxaa la mogtahay jecela ku doortoo dhahay, wallahi koox oo 90 daqiiq banooni lagu raaxaysan karo ma aha. Kooxda taageeraysa waxaa la rabaa banooni qurux badan inay soo bandhigto, ma fahamtay? Marka Chelsea ninkan saaxiibkii wuxuu ku doortay ma garanayo. Marka waxaa dhihi lahaa weli waqti jaanis haystaa, ma fahamtay? Kooxaha kale ha wareegsado.
Ilyas, ka waran dhaliisha ninkan uu kusoo jeedinayo? Wuxuu leeyahay Chelsea ma ahan koox ku wanaagsan ciyaarista kubadda cagta, 90 daqiiqa laguma raaxaysan karo kubaddeeda, inta badan difaac ay ku jirtaa, ma garan karuu leeyahay saaxiibkii sababta uu Chelsea u doortay. Hay.
So hadda farqiga u dhexeeyo Manchester iyo Chelsea qof walba horta waa dareemi karaa. So hadda oo casrigaas 2025 la marayo ay back three u laabteen. Marka waa dareemi kartaa in Manchester waxna kasoo socon. So 2013 ilaa taariikhna waxaa waaye gubadiinka oo kooxday gelay. So hadda waxaa aad taqaanidii noqonay mar walba.
Waa gartay.
Marka Manchester inay wax kasoo ka muuqan waa loo wada jeedaa. So wax lagu doodana haddana kaalinta 14aad ay ku jiraan, haddana qaldaami 13aad waa gaafka noo dhexeeya, waa la dareemi karaa Chelsea iyo Manchester United. So wax lagu doodo ma laha.
Hay, mu aragtaa ninkan eedeynta uu soo jeediyay ah in Chelsea aysan banooni ciyaarin? Maxaa kaga jawaabaysaa?
So hadda 2021 in Champions League qaado Chelsea waa loo jeedaa.
Si wanaagsan.
So Manchester hadda koob ay qaaday hadda oo ma jiro hadda.
Waa garta.
So haddayna wax ciyaarina, kubad ayna ciyaarina, ma noqon karta in oo koob ay ku guuleysato. London hadda waxaa waa kooxda ugu wanaagsan So saas ayaan
Waa garta. Waaya Costa, markaa fiiriso Chelsea oo saaxiibka Ilyas uu taageero iyo Manchester aad taageero u tahay, maxaa is leedahay way ku kala duwan yihiin labadaas kooxood oo waa kaga wanaagsan tahay?
Wallahi horta anaga horta form xun hadaa ku jirna, laakiin form xun hadaa ku jirna xitaa 90 daqiiqo lagu raaxaysto oo yani cabsi lahayn aan ciyaarnaa, ma fahamta? Arrinta back three oo ninkaan sheeganay mid aa kaa dhaho, kooxda Manchester City oo sanadii u dambeeyey adduunka ka yaabsatay, sanadka hadda u dambeeyey, maxaa la iyo labada sano u dambeysay oo back three ciyaaraysa, haddii ninkan oo si fiican ula socdo. Back three in la ciyaaro muhiim ma aha, laakiin back three kubadda macnaha oo ciyaarayana la rabaa ninkan. Marka back three uu ku dhagan yahay ninkan waxaa waaye Manchester saddex back ciyaaro way ciyaartay, laakiin Bruno furan ay dheeshaa ay back three, laakiin waa wax taagtaagan, ma fahamta? Meesha car soo gal waay, car soo gal Bruno ma anaga car soo gal rabno ciyaaraha WWE waxa saa lahayn, ma fahamta? Back three ciyaaraysa xila 2 sano ka hor, ma fahamta? Haddaa xasuusato, ma fahamta? Saddex difaaco taagan ay ciyaaraysa haddaa kulley aa la socoto.
Marka back three-da City ay ciyaarto iyo
Iyo Manchester waxba ma kala duwano because anaga gooniya ku raaxaysanaa, ma fahamta? Marka waa kugu sheegay horena, waa kugu sheegay Chelsea ani si walba waa awood daranahay, waa ka macnaha waa ka booni badannahay wax walba, ma fahamta? Isku meelna ma taagin, ma fahamta? Marka waxaa aad ugu xumaaya kooxda Chelsea Ina maanta maxaa la igu soo dhistid.
Haye. United
Xitaa anagoo zero xitaa nimankan waa ka fiicannahay 100%.
Horta United meel laga qaato malaha. Difaac ha noqoto, dhex ha noqoto, weerar ha noqoto. Kooxda waxaa la rabaa inay system ay ku ciyaaraysaan.
Waa gartay.
So systemka dhanaa ka qaldan. Marka hadda Chelsea yani hadda macallimiinta badan way isku bedeleen. So hadda system wuxuu wadaa macalinkan in oo banooniga la tiigsada ah oo banooniga la ciyaara ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
So kooxda markay system ay u ciyaaraysa, xitaa ha laga guuldareysto ama ha guuleysato, yani system ay ku socotaa markaas.
Si wanaagsan.
Yani sanadaba ha qaadato, 2 sano, 3 sano ha qaadato, laakiin system oo hadda reduday ay ku tiigsan karaan ma ka arka ani ahaanteyda. So hadda gaafka noo dhexeeyana waa qof walba waa dareemi karaa.
Waaya. Bal Costa, mar kale ha kugu soo laabto, maxaa ka xasuusataa ama xasuustaadii ugu fiicneed ee Manchester United, maxaa inooga sheegi kartaa maanta?
Wallahi saaxiib, Manchester wallahi sanadba horta sanadba macnaha waqtigaa soo gelayay sanadba sanad oo kasii xiiso badnaa, ma fahanti? Tusaale ahaan 2008 aa soo galay, sanad qurux badan ah qaadanay, ma fahanti? Sanadkaas horyaalkii qaadnay, Champions League qaadnay, FA Cup qaadnay. Sanadkaas waxaa dhihi karaa sanadkii oo Manchester oo maxaa la sanad wax walba aa la qaaday, farxad aa la qaaday. Sanadkaas waxay ahayd sanad oo aan iloobi doonin, fahanti? Waa xasuusihii Manchester waqtigii maxaa la ugu fiicnaa sanadkaas soo maranay, ma fahanti? Walow haddana 2009-kii haddana final aa imaanay oo Barcelona ay naga qaaday, ma fahanti? 10-kii haddana maxaa la haddana ma imaanin, laakiin 11-kii haddana imaanay, Barcelona naga qaaday. Marka annaga oo saasaa kubadda cagta, ma fahanti, soo gumaysanay. Marka ninkan laba horyaal oo isku xigta xitaa inuu qaado meel ahan, annaga saddex horyaal oo isku xigana qaadayni, Champions League qaadayni, ma fahanti? Laakiin Manchester waa kaas kuley. Haddii aad dhahanaya su-aasha weydiisada oo sii gudbanay, sanadkii macnaha oo kugu xiisaha badnaa Manchester aad taageerto xasuusaha ahayd 2008 ahayd oo aan saddex koob qaadnay, triple cup.
Laakiin 2008-dii farqi aada u fog waayo marka loo fiiriyo xilligan ee 2025. Tan iyo sanadadaas aada u badan ma jirto miyaa sanad aa kooxda United ku raaxaysa?
Wallahi waqtiga ugu dambeeyay 2013-kii ahayd, ma fahanta, oo Sir Alex Ferguson oo baxay oo horyaalka aan qaadnay oo Van Persie oo qaaday goolalintii oo anaga naga tirsanaa waqtigaas. Waqti qurux badan ahayd, ma fahanta? Laakiin waqtiyaba waqtiyaa kasii qurux badan, ma fahanta?
Laakiin sanadkaa
Ninkan Champions League qaadayeen labada kun iyo sheego 21-dii, Chelsea oo maxaa la xaalad xun iskaga jirta oo maxaa la tababare kumeel gaar loo dhiibay, saasay ku qaadan, fahamtay? Halkaas Champions League la qaaday. Laakiin aniga markaa ku dhahayo taariikh, markaa ku dhahayo horyaal keliya taariikh imaha, ma fahamtay? Laakiin aniga horyaal iyo FA Cup iyo Champions League waa triple cup anaa la taaganahay meesha.
Aad iyo aad waaya.
Marka waxaas camal aa la rabaa, ma fahamtay?
Waaya, wuxuu leeyahay ninkan Chelsea Champions League ee qaaday 2021-kii Man City ay ka qaaday, wuxuu leeyahay ma ahayn mid ciyaar ay ku qaaday. Koox liidato koob ma qaadi kartaa?
Horta saaxiibkay horta taariikh hore ku dhegmaya. So hadda waxay taagan waa ka hadli la'yahay.
Waa garta.
2021-dana waxa iska caday iyadoo Real Madrid aan reebnay. Awoodna ku qaadnay oo koobka waa loo wada jeeday. City oo waxaa la dhahayo kooxda ugu awoodda badan ay noqonayso favorite-ka ay ahayd aan ka qaadnay koobka. So ma samayn karta Manchester United dagaalankaas Chelsea ay samaysay. So waxa ku doortana waa taas.
Waa garta.
Yani kulamada muhiimka ah 2008-da uu ku rafanayana waxaa waaye John Terry aa rigoor iska dhaca oo qof walba iska ogtahay oo si nasiibay ku qaadan, xitaa banuun ahaan xataa anagaa ka fiicneen 2008.
Si wanaagsan.
Marka 2021-da eed aniga Chelsea markii ugu fiicneed oo Man City aan ka qaadnay koobka oo kulankii ugu xasuusta badan.
Ilyas, adaa ku watee, waa kee ee ciyaaryahankii kugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta Chelsea inta aad taageer u tahay, waa is leedahay xidigan wuxuu ku wacnaan lahaa ilaa uu ka duqow inuu kooxda u ciyaaro? Yaa u aragtaa?
Eden Hazard. Eden Hazard aan u arkaa.
Shaki la'aan.
Ciyaaryahanka ugu fiicnaa.
Hazard muxuu kaga duwnaa Lampard iyo xidigo badan oo kooxdan soo mara oo Drogba ka mid yahay, Gianfranco Zola ka mid yahay? Muxuu kaga duwnaa
So wuxuu ugu dugnayay kubad qurxiyeen oo ahaa Hazard. Yani markii kubadda oo tiimka uu ciyaarayo, hadda ciyaaryahanka hadda oo haysano oo hadda sida Palmer oo kale, yani ciyaaryahankaas camal noo nahay Eden Hazard. Ciyaaryahanka ugu wacnaa waa ilaa hadda inuu tiimka iska jooga aan ku jeclaa.
Aad iyo aad.
Aan jeclaa xataa markuu ka taga xataa aan ka xumaaday kooxda.
Marka Hazard u aragtaa?
Hazard u arkaa.
Costa, waa kuma xidigii ugu fiicnaa tan iyo intaa kooxda kubadda cagta Manchester United taageera u tahay?
Wallahi Manchester horta ciyaaryahanno kulli oo maxaa la oo waqtiyo qurux badan lasoo qaatanaa jiro oo midba midaa kasii daran, ma fahanti? Laakiin ani ahaanteeda haddaas dhaho ciyaaryahanka ugu fiicnaa Manchester waqti qurux badan lasoo qaatay wuxuu ahaa Ryan Giggs oo 13 horyaal la qaaday kooxda, laba Champions League la qaaday, finaala Champions League kale la yimid. Legendkaas oo ahaa ilaa hadda haddii da-daysan dhihi lahayn waxaan jeclaan lahaa inuu iska sii ciyaaro, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Laakiin Ryan Giggs oo ahay rogcadaaga Manchester oo aan jeclaan lahay sanad walba inuu sii ciyaaro.
Waaya, waa su-aal lamida tan: waa kuma macalinkii ugu fiicnaa ee Chelsea soo maamulay 2014-kii ilaa haatan? Macalimiin fara badanaa kooxda isku bedelay. Macalinka u aragtaa inuu ahaa macalin mudan in waqti la siiyo, ma kan hadda jooga, ma mid hore usoo maamulay? Aragtidaada, Ilyas.
Macalinka horta in waqti la siiyo uu mudnaa Tuchel ah, soo koob badan tiimka la qaada, soo gadaal ka imaaday, waana ka xumaa inuu ka tago. Laakiin macalinka ugu fiicnaa aniga Chelsea aan isleeyahay wuxuu ahaa Jose Mourinho oo la guuleystay Chelsea.
Jose Mourinho u aragtaa?
Jose Mourinho.
Waayahay. Hore waxaa kaga dhawaajisay in Ferguson macalinkii ugu wanaagsanaa uu ahaa, sidoo kale Ronaldona waxaa u aragtaa inuu yahay, ama Ryan Giggsna waxaa u aragtaa inuu yahay ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee kooxda soo maray.
Aad iyo aad.
Shaxdii ugu fiicneed United-ka ee aad ku daawatay oo is leedahay informationkan kooxdu may baaqi iska sii ahaadaan, maxay noogu sheegi kartaa?
Wallahi horta haddii loo hal formation yani oo Manchester taariikhda ma kasoo qaadana mise waqtiyada kala duwan ciyaaryahan macnaha season?
Si guud intaa taageero u tahay kooxda Manchester United laga soo bilaabo 2008 Ilaa iyo 2025-kan.
11. 11 ciyaaryahan laga rabaa, soo ma?
Aha, oo aa u aragtid ama sanad hebel shaxdii ku ciyaareysay, sanad hebel shaxdaas ayaa ila i muuqatahay.
Wallahi ani 2008 aan dhihi karaa, laakiin waqtiyo kala jiro Manchester ayadana naftirkeeda ciyaaryahano kale ay joogeen oo ayadana oo mudnaan iyo in lagu soo daro, ma fahanti? Laakiin 11 ciyaartoy haddii aan ka xusho, aan dhaho Manchester United, wallahi
Shabaq ilaaliya u dooran lahayd?
Goolahaya Van der Sar, goolhayihii reer Holland ee 2008-dii Manchester kula guuleystay maxaa la Champions League iyo horyaalkii FA Cup-ka, goolahaas dooran lahaa. Number 2 waxaa dooran lahaa Gary Neville aa dooran lahaa. Number 4 waxaa ka ciyaarsiin lahaa Rio Ferdinand. Shan waxaa ciyaarsiin lahaa Nemanja Vidic, kabtankii maxaa la 2008-dii kula guuleystay kooxda Manchester, ma fahanti? Waxaa kaloo number 3 ciyaarsiin lahaa Patrice Evra. Qadka dhexe waxaa ciyaarsiin lahaa number 6 Roy Keane, kabtankii Manchester United, dagaalyahaankii Roy Keane ciyaarsiin lahaa. Number 8 waxaa ciyaarsiin lahaa Paul Scholes. Labada garbood waxaa saari lahaa Cristiano Ronaldo iyo Ryan Giggs. Waxaa number dish ciyaarsiin lahaa, walow ciyaaryahan asna muhiim oo aan laga tegi karin oo David Beckham oo kale aan laga tegi karin isagana. David Beckham waxaa geli lahaa saddexda dhexdaa geli lahaa. Waxaa horena ciyaarsiin lahaa Wayne Rooney. 11-kaas ciyaartoy door lahaa. Tababaran waxaa ugu dhigay Sir Alex Ferguson.
Marka xidigahaasaa u aragtaa inay yihiin shaxdii kugu fiicneed oo aad Manchester u xulan lahayd?
Shaxdii ugu fiicneed Manchester 11-kaas door lahaa. Haa, u arkaa 11-kan ugu
Aada iyo aad. Ilyas, muddo toban iyo dhowr sana Chelsea taageereysaa. Bal haddii lagu dhaho ciyaartooy kasoo xulo kooxdaas, isla markaana hal line up ka sameey, doorashadaada nooc may noqon lahayd?
Horta waa adag tahay, ciyaartooy badan oo way jiraan Chelsea ah. Shaxdeeda koowaad haddaan ani ahaanteyda aan doorto, goolhayaha waxaan u dooran lahaa Petr Cech, goolhayaha aan u dooran lahaa.
Aad iyo aad.
Labada difaac dhex waxaan u dooran lahaa Terry iyo Cahill. Dhinaca midig tareegana waxaan u dooran lahaa Ashley Cole, dhinaca kalena Ivanovic. Dhexda number six waxaan u dooran lahaa N'Golo Kante, Super Frank Lampard.
Aad iyo aad.
Diishana waxaan sii lahaa Palmer, inkastoo dad badan ay igu dhaleeci doonaan. Dhinaca kale Hazard, afka horena Drogba, gees kalena waxaa ciyaarsiin lahaa Juan Mata. Intaas u dooran lahaa kow iyo tobanka ciyaartoy.
Aad iyo Shaxdan uu doortay saaxiibkaaga Ilyas iyo midda aad dooratay, haddii ay isla ciyaari lahaayeen, yaa is leedahay waa la garaaci lahaa?
Wallahi taas waa lagu qoslo wallahi. Ragga Ragga 11-ka aa kuu sheegay hadda, wallahi, iyo kuwa sheeg waa isku mid maaha.
Badanaa shaxda kasoo muuqday.
11-ka aan hadda kuu soo tiriyay waa 11-kii gumeysiga ku hayay Premier League. Aniga kuma kuleeyahay Chelsea kaliya, gumeysiga Premier League ay ku haysteen waqtigay joogeen, fahant? Waa niman 13 horyaal kusoo qaadan, fahant? 92-dii ilaa 2013-kii. Marka isku mid maa saaxib. Marka raggu ay soo tiriyey, wallahi may meel misla galaan.
Xidigo badan oo horyaalka Premier League oo cadar ka sameeya ku jiro labada kooxoodba. Ka waran shaxda uu saaxiibka Costa samaystay iyo midda adiga samaystay, haddii iswajahaan, Ilyaso, yaa is leedahay habeenkaa waa loo baqaa?
Manchester inay qoor sagaaro noqon lahayd. Waa tumi lahay.
Aad iyo aad. Markaa isbarbardhig ku sameyno foomka xidigahaasi waayahooda ay ku jireen.
Tusaale ahaan waxaa soo qaadatay goolhaye Van der Sar oo bandhig ka sameeyey horyaalka Premier League muddada joogay. Jeeq qudhiisa lama xaqiri karo, isaguna rikooro fiican ayaa horyaalkan kaga yaala.
Hayaat.
Sidoo kale difaacyo waaweyn aa soo qaadateen. Ka waran marka individual ahaan la isku bardhigo Costa?
Wallaahi horta ninkaa horta difaacyada uu soo qaatay iyo kuwa Terry Cahill aan waxaa u hayaa Terry waa u hayaa, laakiin Cahill meeshaas dhaleeceeda ka jirta.
Terry Cahill.
Cahill iyo Rio Ferdinand isku mid ma fahanti.
Hay.
Rio Ferdinand waxaa nin oo laga yaqaano Three Lions, ma fahanti, xulka Ingiriiskana waxaa magac ku lahaa ilaa 2004-tii ilaa waqtiyo kala duwan soo matalay, ma fahanti. Laakiin Gary Cahill wax taariikh ma lahan.
Haye.
Marka markii loo kale Ashley Cole oo kale asna waa difaac fadhiyo, ma fahanti, oo 2004-tii waxaa la xasuustaa Arsenal ninkii uu kula guuleystay unbeatenkii uu kula jiray Chelsea, waqtiyo qurux badan oo la soo qaatay. Ashley Cole oo kale waa fadhiya. Marka laakiin ciyaartoyda kalena kulley Frank Lampard oo kale asna okay waaye. Cole Palmer oo kale asna waxaa waaye.
Muxuu kaaga wanaagsan yahay isleedahay? Muxuu kaaga wanaagsan yahay ciyaartoy ahaan? Laba, saddex, afar, shan, meeqa ciyaartoy uu kaaga fiican yahay markaa fiiriso?
Wallahi may ani saa u arka 11-kayga iyo 11-kiisa midba macnaha hal hal ka fiican kuma jiro. 11-kayga mar walba waa ahaa eh.
Ilaasay.
Waa tiisa fikirkiisa waa.
Hay.
Ha.
Maxaa ka xusi kartaa oo ka soo xulan kartaa, dhihi kartaa ciyaaryahankaas hebel waxaa ka fiican ciyaaryahankan, adoo bandhigyadoodii hore iyo bandhigyada xidigaha ay sameeyeen ku saleynaya?
Iskuma dhigmaan.
Yani Manchester.
Haye.
Ma ciyaaryahan uu ka fiican yahay 11-kayga ma aaminsan.
11 ku samaystay. Ha, kuwa hadda shaxda uu samaystay.
Maya, aniga ma aaminsan.
Haye.
Ha. So inaan isku baxnay wanaagsanaa leh.
Haye.
Ha, markaasay kala cadaan leh.
Marka waxaa u aragtaa in shaxdaada ay yihiin kuwo wanaagsan oo kooxdiisa ka fiican.
Ha, kuwa wanaagsan. Ha.
Waaya, aada mahadsantihiin. Mar kale Costa, markaa fiiriso oo xilligan aa u soo laaban wadcigan, bal ka waran foomka kooxda Manchester United ku jirto, maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallahi horta koox walba oo kaliya waxaa waaye form xun ay ku jirtaa. Anaga kaliya ma nihin kooxihii waqtiga anaga cashidneen oo kale, sida AC Milan oo kale, Juve oo kale, maxaa la lahaa, waqtiyada anaga kacsanen oo kale, sidoo kale anaga kale waa dansanahay.
Liverpool ayadoo la shildaad, Liverpoolna waayaheedu weli calankeeda uu banaya, maxaa helay?
Liverpool anaga waqtiyada aan kacsaneynay 2008-dii, 9-kii, 11-kii, 12-kii, waqtiyadaas Liverpool ayada way dansaneed, pointskeedu caada lagu soo jiray, ma fahanti.
Haye.
Laakiin Liverpool ayada hadda waqtigeeda ku jirtaa, soo ma? Anagana hadda kuley tababar cusub waa la keenay oo maxaa la lahaa koox dhisitaanka uu ku fiican yahay tababaraan. Marka asaa u arko because Sport Lisbon ogeed sanadkii hore wacdaradoo dhigay. Kooxdiisana waqtigu geliyey.
Horyaalkaas iyo kan isku mid maaha.
Haye.
So kaas iyo kan isku mid maaha.
Isku mid maaha, laakiin
Ya.
Horyaalkaas.
Haye.
isku mid baa, laakiin tababarahan markaa aragtid waa tababara aan yani cabsan, ma fahanta. Markii tusaale Manchester goal ku yeesho kale, wuxuu sameynaa inuu difaacyada inta bedelo, yani weerarka keeno, qad dhexe bedelo, weerarka oo keeno.
Ma laga arkin.
Waa tababara aan baqin, ma fahanta. Laakiin tababarayaasha Chelsea oo kale ma aha, ma fahanta. Hal gool hadday yeeshaan khalaas, waa gadaal waa la xiran, ma fahanta. Bruno lagu raaxaystana meesha ma yaalo.
Haye. Haye.
Laakiin aniga waxaa Bruno ka jeclahay
So halka gool xataa ragnimay u baahan tahay.
Haye.
Crystal Palace hadda 2-0 kaaga badasho horyaalka.
Haye.
Crystal Palace haddaad daawanaysa wax walba waa ka badnaa, anagoo weerar badnaa, counter attack kubadda liigu dilay, saasay tahana Bruniga
So wax walbaa ka badnaa, saddexda dhibcooda ka muhiimsan. Three point.
Three points macnaha in lagu tashto
Ya.
oo aan sports oo ogtahay wax lagu raaxaystaa la rabaa, ogtahay car soo gal iyo
Maya. Maya, raaxada three pointska ka muhiimsan kubadda. Laakiin falsafad inaad ku ciyaarto ama difaac aad ku ciyaarto mise weerar aad ku ciyaarto, labadaba Manchester male.
Haye.
Reer dudaaya waa iska dudayaan, ma fahamtay?
Haye.
Wax ay ku ciyaaraan malaha. Falsafad difaacana malaha, falsafad weerarna malaha, labadaba malaha.
Haye.
So qof walba waa dareemi karaa taas.
walaa aada wuxuu baaniyo inuu Bruni Manchester inuu Chelsea taageero wax ka sheego, because Chelsea wallahi ma isdhihi kari waqtiyada ay koobka qaadi jirtaa waxaa Chelsea
Ilaa hadda adi 2008 ku rafowsaa. So wixii hadda jiro webiga jiro waa ka hadla.
13-kii ogeed, 13-kii ogeed. Aniga xitaa hadda aaladan waqtigan Manchester ay ka jiifto uu dhahoyo,
2013.
Ha.
bal ha ii sheego Old Trafford yimid oo ku badiyey kulanka hadda ee 3-2 igaga badinayaan Palmer labada penalty loo dhigay mooye 20 ilaa hadda taariikhahan ha ii sheego hana tuso, ma fahanti.
Haye.
2020 ilaa hadda waa koox ka awood badanahay, anigoo weliba hadda 13aad 14aad ku jiro, ma fahanti. Hadda waxaa aaminsanahay habeen dambe haddii Liverpool iyo Chelsea inaa meel saarayo, ma fahanti.
Haye.
Waa sida aad aaminsan tahay.
Way is arki doonaan. Marka foomkii hadda ku jirto kooxda maxaa ka qaldana is leedahay, maxayse u baahan tahay in laga bedelo?
Wallahi Manchester oo ciyaartoyda Manchester iyo mar walba macnaha waxaa waaye ciyaartoyda Manchester iyo tababaraha mar walba macnaha falsafada tababaraha iyo mar walba ciyaartoyda kala duwan. Ciyaartoyda Manchesterna kulli hadda waxaa waaye waxaa ka qaldan sida aas leeyahay Manchester United qadka dhexe tan iyo sida u bixin ciyaartoyda qadka dhexe Manchester lagu yaqiinay. Qadka dhexe Manchester waxaa waaye ciladooyin badanaa ka jiro. Saasay tahana Manchester number 6 sax ah meesha lama keenin, ma fahanta.
Aad iyo aad.
Michael Carrick u dambeeyey ciyaaryahan number 6 sax ah oo Manchester ah. Marka cilada meesha ka jirto number 6 waaye. Waliba daafacyada qaarna dadka iska dhahaan Maguire iyo dhahaan. Maguire waa ciyaaryahan istaaga ka baasta ma aan cabsan, laakiin centerkii saigia meesha kusoo furan, ma fahanti?
Haye. Haye.
Marka number 6 sax ee Manchester hadday hesho, waxaa isdhihi karaa ilahay in number 7 Manchester hadda kulli Rashford waqtiyo hadda uu kacsanaa, laakiin tababarihii iyo waxaa isfahmi waayeen. Waxaa rajeynaa Manchester inay number 7 shidan ay keensato. Kulli dhanka bidixna kulli Diallo yar la dhaho mustaqbal oo waxaa Axmed Diallo oo mustaqbal ah Manchester 10-ka sano soo socda ay ku dagaalami karto oo future ah, ninkaasaa joogo.
Meesha u baasaya
Haye.
Laakiin Manchester waxaa dhihi karaa number 7 shidan haddii keensato.
Qadka dhexe marka iyo garbay ka liidataa aragtidaada.
Ha, Manchester ha.
Waaya.
Ha, saas dhihi karaa.
Ilaas Chelsea horyaalka Premier League bilowgii bandhig fiican ay sameeyeen, laakiin dadka qaarkood u muuqda inuu ahaa barangi. Waagii dhexe guuldarooyin xanuun badan ay la kulmeen kooxda. Bal maxaa ka qaldan Chelsea?
Chelsea horta waa koox tartamaysa ahayd, yani haafka ugu horreeyay. So haddana waxaa ka qaldana waxay ahayd goolhayaha iyo difaaca. So dhexdeeda iyo weerarkeeda mar walba Chelsea waa wanaagsan yahay.
Haye.
Marka sanadkan waxaa ugu dhacnaa waxay tahay in xoogaa gaaf yar uuna gala, waxay ahayd goolhayaha oo qalalaad badan sameeyey dhanka difaaca ah. So meesha hadda sanadkan aan soo buuxino, sanad dambe inaan horyaal qaadayno shaki ma ku jiro.
Haye. Sanad walba laakiin bandhigaa sameysaan, macallimiinaa bedeshaan, haddana Chelsea waxba ma iska bedel. Maxaa qaldan?
Yani waxaa keenaysa yani falsafada oo macalin walbana macalinkana in loo dulqaatay fiican 2 sano ama 3 sano in macalinka la siiyo. So Chelsea meesha ay waxay rabtaan waxay tahay inaan guuleysano. So tiimka u dhisan iyo maamulka.
Waaya.
Marka haddaa guul keeni weyso, waa qasab in macalinka waxaa waaye macalinkana jaanis la siiyo.
Waaya.
Ha.
Cabdisalaam, macalinka da'da yar ee Sport Lisbon kooxdu ay kasoo qaadatay, ee falsafadiisu qaar kamid ah taageerayaasha Manchester ay u arkaan inuu wax badan ka bedeli karo. Ma is leedahay waa macalinkii United-ka samabati
Samata Bella, okay, aad badbaadin lahaa aad iyo aad.
waa macalinkii United badbaadin lahaa, isla markaana markaa fiiriso koobab ay kula guuleysan lahaa, mu aragtaa?
Wallaahi horta taas waa ku raacsanahay because tababaraha Manchester markaa arkay oo hadda ila soo wareegtay, kulley dadku waxay fiiriyaan guuldarooyinka Manchester.
Haye.
Markii naadi la dhisaayo mar walba waxaa la rabaa horta inaa tiir dhexaad Manchester u yeesho, ciyaaryahanada isla qubka weyn oo Manchester yani kulley waxba kusoo kordhi karin sidoo isaga u arko. Kulley Manchester kooxda uu ka diray, ma fahanti? Marka waxaa is dhihi karaa haddana kulley tababarahan haddii waqti la siiyo Manchester la yaqiino oo lagu dagaalami karo oo koobabkii maxaa la lahaa ku dagaalami jirtay way imaan doontaa. Marka tababarahan 100% waa kalsoonaa. Tababaraha Manchesterna kulley waxa waaye wuu dhisi doonaa. Kulley sanadkan waa saasay u arkaan, laakiin sanad soo socda koox diyaarsan oo dagaalamayso inuu meesha kasoo saarayo saasay ila tahay.
Meeqa sano u baahan yahay si uu United bandhig u sameeyo?
Wallahi hadda sanadkan kulley hadda waaba xil ciyaareedkan kulley waa ahaada, mogtahay, laakiin xil ciyaareedka soo socdo Manchester haddii ay tartanto kulley, haddii uu horyaalka ay weyso labaadeeda way heli kartaa, laakiin sanadaha soo socdo Manchester laga cabsado waaye, saas ay ila tahay.
Anoo ku siin doono Enzo Maresca iyo sidaa u aragto, ma is leedahay markaa fiiriso macalinkan Manchester yimid, mala qabta Cabdisalaan kooxiisu inay bandhig sameyn karaan sanadada soo aadan United kaalinta labaad ma imaan kartaa?
Maya, labada macalin oo ka horreeyay falsafada ay ku baxeen oo kana wada.
Haye.
So Manchesterna isbeddel badan ay u baahanta, yani dhanka difaac ha noqoto, dhex ha noqoto, weerar ha noqoto.
Haye.
So hadda hal barowna intaa ka ahayn Manchester wax kaloo laga qaato ma.
Haye.
Yani isbeddel badan ay u baahan tahay, macalinkana falsafadaas ma hayo. Hadda Maresca wuxuu ku amaanaa yani inuu ciyaartoy 4-3-3 shax oo ku ciyaarayo, laakiin ha laga badiyo macalinka. Yani hadda ina bacteria u laabatid.
Ha.
So islaha isbeddel badan oo kaas keena maslaha macnaha.
Haye, Chelsea markaa usoo laabato Enzo Maresca, ma is leedahay Chelsea wax badan oo ka bedeli karaa, koob wadadii guulaha way kusoo laaban kartaa?
Yani Scafo Maresca yani wuxuu wadaa dib u dhisuu wadaa, yani ciyaartoy yar yar isku keenay, yani waana laga dareemaya hadda kaalinta afraad ku jira.
Haye.
So marka qaab uu ciyaaraya kooxda, markay qaab u ciyaarayso macalinka ay ka muuqata inuu falsafadan inuu qaab u ciyaarsiiyo ah, yani inuu sanadaha dambe wax keeni karo. Laakiin haddii falsafada ciyaartoyda inay ka muuqan oo macalinka dressing roomka ay ka muuqan, yani wax sanadka dambe loo siiyo macalinkan maba lahaan karo.
Haye.
Xitaa ha lagaaga badiyo, yani ha lagaa badiyo laba gool, saddex gool, afar gool ha lagaaga badiyo, siise ka lagu tumo xatee, laakiin macalinka hala dhaha qaabuu rabaa, yani qaabka maba ka muuqato Manchester.
Meeqa sano u baahan yahay Maresca si uu Chelsea koob kula guuleysto?
Maresca sanadkan bis u baahan, sanad dambe horyaalkan taas shaki ma ku jiro.
Haye.
Saan aaminsan.
Costa?
Wallahi horta ninka waxaa dhahay Manchester United kulley hal Bruno mooye inta kale wax ma galaan oo dhahay. Chelsea ani horta markaa arkay Cole Palmer oo weli xitaa haddii Manchester la keeno saas dhahayo 60 daqiiqo ka badan muu ciyaari karo, oo wuxuu taagan yahay Manchester hal Bruno laga qaadanaa.
Haye.
Manchester wallahi ciyaartooyda ninka oo Madagusta iyo Butushaali iyo kuwa sheego Manchester haddii la keeno, wallahi kuwa oo tarmuuska barafka qaaday kuwaasa laga dhigaa, ma fahamtay? Ciyaaryahanno waxba kama ogo.
Haye.
Marka ciyaaryahan
Enzo Maresca sanadka labaad wuxuu taagan yahay Elias oo Chelsea taageero 2 sano keliya u baahan yahay uu taagan yahay in In Maresca uu koobka guuleysto, mala qabta aragtidaas?
Kan tababaran ma ahaba.
Hay.
Kan tababaro ma tababaraha Leicester ka imaaday, kulamadii hore waa laba mar oo totoostay. Hadda kulamadii u dambeeyay hadda waa daawanayseen Chelsea kulan walbaba ayadoo la weerarayo, markas mar waa laga badinayaa, markay bareejada gashana ayadoo loo macnaha la weerarayo, dhan walba looga badan yahay. Macnaha saas ay tahay. Marka ilama ahan tababaraha inuu wax toosin karo. Chelsea kulli ciyaaryahano wax badan ay u baahan tahay, ciyaaryahano fiican inay soo qaadato.
Hay.
Kale ilama ahan hadda Jadon Sancho Manchester hadda amaahda ay ku siisay. Marka Chelsea waxa waa ciyaaryahan amaah iyo isaga ugu daba wareegaysa kulli wax saas wax ma ku xalin karto, koox oo ku tartami kartana ma noqon karto. Tababarahana kulli yani waa dhaleecsanaha tababarayaasha kale meelahan inuu isku meel joogaan.
Waayahay, Ilyas, Chelsea mararka qaarkood kulamay badisaa, haddana kulamada xiga guuldarooyin ama bareejo ay la kulmaan.
Sax.
Maxaa ugu wacan? Ma macalinka ayaa qaladka ka jirtaa, ma ciyaartooyda, mashaxda guud? Maxaa ka qaldan is leedahay Chelsea?
So macalinka horta xaggiisa qalad badan kama jiro. Kooxda waxay u baahan tahay meelo yar oo in laga buuxiyo ah. So sanadaana ma noqon karto. Kooxda hadda isbeddel badana Chelsea lagu sameeyey, ciyaartoy badanaa laga diray, ciyaartoy badanaa la keenay Chelsea. So halkii iyo labada dhimana macalinka xilli ciyaareedka dambe ku soo kaba. Sanadkan inta ugu muhiimsana waxay tahay Maresca oo hadda maamulka ay ku ceedinaya waxay tahay inuu top four-ka uu tiimka uu keeno. Sana anaga hadda waxaan lagu riixaya inaan horyaalka aan ku jirno. Sababtaasna waxaa keenaysa bandhigaa keenaysa. Bandhiga sanadkanne tan dambe ee xilli ciyaareed dambe ee waxaa waaye salkeeda ay leedahay. Marka Manchesterna wax oo hadda looga jeeda ah male, kaalinta 14aad ay ku jiraan. So wuxuu ugula dooda male.
Meeqa ciyaartooy u baahan tihiin si aad horyaalkan wacdara ah kaga samaysaan ama si guud?
Anaga horta ciyaartoy badan, ha, ciyaartoy badan ma u baahnin. Waxaan u baahanaa hadda laba difaac oo kale center back ah waa u baahanaa mar walba. Gool hayana waa u baahanaa.
Hay.
So Chelsea intaas haddii lagu soo daro sanadkan waa qaadi lahayd horyaalka, saa aaminsana.
Hay.
Liverpool waa kula dagaalamana. Marka yacni intaas dhimanna saa xilli ciyaareed dambe ay noqonay. Macalinka taas uu fahmi karaa.
Colwill Colwill iyo waxaa joogaan difaaca dhexe Adarbiol, maxaa ka qaldan?
Ah. So ciyaartoy hadda waxa waa loan lagu diro kuwaas oo dhan.
Hay.
Yani ciyaartoy ma aha horyaal lagu qaadi kara ma. Marka center back fiican macalinka hadduu meelaha indheeyo uu keeno, Chelsea waa tartamay sanad dambe.
Haddii lagaa dhigo macalinka Chelsea, ciyaartooy noocee u soo iibin lahayd difaacyada?
Ah. Wallaahi difaacyo waa noqon kartaa in lagu soo iibiyo. Yani waxay ku xiran tahay hadda Man City oo kale, hadda Guardiola oo kale wuxuu sameeyaa ciyaartooy aan la iqin. Yani waxay ku xiran tahay macalinka suu u fikiro, yani suuqa uu soo kala iibsadaa. Marka taasay ku xiran tahay, laakiin waa qasab ciyaartooy difaaca in la keeno Chelsea si sanadka dambe ay ku tartanto.
Weerarka ka war?
Weerarka waa Jackson hadda waa ciyaartooy iska fiican, laakiin waa ciyaartooy waxa ay sheeg yani bedel camal ah. Nooba fiicanna Chelsea way u baahan tahay. So saasna waa ka maarmi karnaa hadda fursadaha ugu badan hadda Palmer abuuro.
Aad.
So mana ka faa'iideyso. Xilli ciyaareedkan waxaan qabaa xataa haddii fursadaha ugu badan weerarka ay ka faa'iideysan lahayn Chelsea, meesha hadda joogaan meel ka sarreysa ay noqon lahayd. Laakiin saasay waxa ay ku noqon.
Waayahay. Costa, haddii lagu magacaabo macalinka Manchester United, maxaa ka bedeli lahayd? Ciyaartooy maxaa u soo iibin lahayd? Meeqa ciyaartooy? Ma difaac, ma goolhayo, ma weerar, ma kooxda idilaa bedeli lahayd? Waase kee ciyaaryahanka aa u aragto hadda in kooxda uu sii joogo?
Wallahi horta Manchester ciyaartooy kuwii hadda kolley oo tababaraha uu arkin kolley in Manchester waxba ay ku soo kordhin karin waa laga diray. Kolley kuwa kalena kolley maxaa la lahaa waa bixi doonaan kolley. Laakiin aan ciyaartooy ahaan Manchester ku soo dara dee dhihi lahaa kolley ciyaartooy zaid oo Manchester uma baahno, ilaa saddex ciyaartooy camal oo baahanaya. Marka saddex ciyaartooy camal oo ah midna dhex iyo mid difaac iyo mid weerarka gala. Saddex ciyaartooy camal oo soo iibin lahaa Manchester.
Saddex ciyaartooy keliya
Ah, saddex ciyaartooy kaliya oo soo iibin lahaa Manchester.
oo aragtaa inay markaa wax ka bedeli karaan?
Ee Manchester xal u noqdaan.
Xilli ciyaareedkan markaa fiiriso ee Chelsea oo kaalinta afraad hadda ku jirta, Man City laba dhibaca ka sareysaan, kulankii ugu dambeeyay West Ham aa ka adkaateen. Intee ku dhameysan kartaan? Intee hiigsanaysaa Chelsea markaa fiiriso, iyadoo kulamo dhowr ay ku soo wajahan yihiin Brighton, Southampton, kulamo kale ay la ciyaari doonto?
Sax, waa horta gaaf badan oo Chelsea xaggeeda ugu jira. So meesha ugu muhiimsan oo hadda Maresca iyo tiimkiisa Chelsea ay tiigsanayaan yani waxa waaye inaan sanadkan top 4 ka aan galno. Guusha ugu weyn Chelsea waa saas. Marka meesha aan tiigsanayna waa loo wada jeedaa oo sanadkan kaalinta saddexaad ama kaalinta labaad, kaalinta afraad.
Hay.
Intaas baan galinaa sanadkan.
Ma ku muuqataa sifo ah in Chelsea afraad, saddexaad ay imaan kartaan iyadoo kaalmahaasi tartan adag uu ka jiro?
Sax waa, way ka jiraan Newcastle, Bournemouth, naadiyaala waxaa waaye nagu soo xigaan. So way noqon kartaa tartan adag waaye, laakiin Chelsea waa ii muuqataa hadda 100% inay kaalinta afraad sanadkan ay gelayso, waa ii muuqataa.
Hay. Costa, intee hiigsan kartaan xilli ciyaareedkan markaa fiiriso?
Wallahi horta xilli ciyaareedkan kulley oo Manchester kulley xaaladkeeda meesha ku jirto waa la ogyahay, laakiin Manchester ani hantida waxaan is dhihi lahaa Europa League way helay. Europa League way helay. Xaaladda hadda ku jirto kulley booska hadda positionka ku jirto waa 13aad.
Ilaa 10aad horeysaa, laakiin Europa League way helay. Manchester diyaarsana sanadka soo socda insha Allah waa imaanay.
Waayahay. Kulankan soo aadan FA Cup Leicester la ciyaari doontaan. Marka laga soo tago, waxaa wajihi doontaan kooxda Tottenham Hotspur oo kamid ah kooxaha ugu adag ee horyaalkan ciyaaraya, idinkoo la xasuusto in guuldaro Crystal Palace ay kala kulanteen, Mateta uu bandhig wanaagsan sameeyey. Ka waran idinkoo Crystal Palace kasoo adkaaday, wajihitaanka Tottenham iyo xaalka form ee Manchester?
Wallahi horta Tottenham ayada lafteeda waa ogtahay kulanka hadda ugu dambeeyey 2-0 loo dhiibay, Brentford ugu soo badisay. Kulamada ugu dambeeyana jugtaa laga qasaya, iyada lafteeda form fiican kuma jirto oo kaalmaha hoose anagii hadda naga sii hooseysaa Tottenham, fahanti, because hadda kooxa oo zaaid oo adag ma dhihi kari. Marka Tottenham pointskeeda waa ku tashanaya. Leicesterna ayadana waxaa waaye waa cambuulo carab saaran.
Weliba garoonkooda joogaan Tottenham.
Tottenham waa ka imaanayna ka cabsan. Jadwalka kuley hadda waa fiirin kartaa kuley meesha ku jirto Tottenham tableka ayadana anaga naga sii hooseysa, ma fahanti.
Aad iyo aad.
Kulamadii ugu dambeeyey kuley afar kulan, shan kulan waa laga badiyey toddobada kulan ugu dambeysay, ma fahanti. Marka anaga naga sii hooseysa Tottenham ana ma tirsano.
Laba dhibcood ka sareysaa.
Ha, kooxaha kale oo kuwa kale, laakiin insha Allah ayagana waa ku xisaabtami doonaa. Laakiin Manchester waxaa ku dhihi doonaa Manchester dagaalami doonta sanadka soo imaan doonta, laakiin sanadkaana Europa League-geena waxa waaye waa raadinayna.
Banaanku yaala.
Banaanku yaala.
Brighton mid kamid a kooxaha ugu adag horyaalkana lagu tilmaamaa, xidigo dhowr ay haystaan uu kamid yahay Mitoma iyo bal ka waran wajihitaanka Brighton, weliba laba kulan FA Cup-ka wajahaysaan, sidoo kalena waxaa la ciyaari doontaan horyaalka.
Brighton horta kooxaha meel dhexaadka ugu adag Premier League ay ku jirtaa. So sanadka horena waa ogeedaa malinaa Palmer inuu afar gool ka dhaliyay. So anaga waa noo fududahay, waana kasoo gudbaynaa Brighton, dhibcaan waa ka qaadanayna.
Aad iyo aad. Waaya, Costa, ayaa u aragtaa macalinkii ugu xumaa ee kooxdan soo maray iyo weliba xilli ciyaareedkii ugu xumaa oo isleeda aleelahe dhalamaba tiginba xilli ciyaareedkaas kooxda ma daawan?
Wallahi horta xilli ciyaareedkii Manchester igu adkayd waxay ahayd xilli ciyaareedka Liverpool oo labada kulan Milan iyo martiba saan ay noo martay. Kulley waxaa qiyaasaan tababarahaas inuu ahaa tababarihii oo Frank maala Raska maala kii oo professorka laahay, kaas oo ahaa tababarahaas oo ahaa. Marka xilli ciyaareedkaas ahayd, laakiin Manchester xataa Manchester waxa waaye sanadkaas ahayd, kadibna waa la xasuustaa way ka imaaday Manchester dagaalamaysaaan imaada oo xilligii waxaa ka dambeysay Ronaldo yimid oo Manchester wuxuu ahaa 18 gool u dhaliyay, Champions League ay soo aaday oo Atalanta ogeed bandhig oo ka sameeyey. Marka wax walba waa waqtiyo kale waa kasoo gudubnay, ma fahanti.
Waayahay, adigaa ku watay, guuldaradii ugu xanuunka badneyd ee kaa soo gaartay saaxiibkaaga Chelsea ma xasuustaa?
Wallahi kulan afar ay noo dhiibeen aan xasuustaa oo Kanti iyo naga dhaliyeen oo galab waxaa xasuustaa kulankaas oo ah gamekii ugu xanuunka badan lahaa, ma fahanti, oo aa daawanaya weliba xitaa kulankaas oo ahaa Chelsea afar naga badisay.
Kaagii kugu fiicnaa oo Chelsea aad tuntana goorma waa?
Wallahi game aan ku raaxaystay horta mar walbaba kulamada dambe Chelsea waxa waaye waa isaga baashaalayna, ma fahanti, maraa saddex ka dhiibno, maraa labo dhiibno ay ahayd. Laakiin gamekii afar aan u dhiibno waxay ahayd horyaalkii oo 2023kii miya oo ahaa mise 22kii meelahaas camal oo ahaa. Aan xasuustaa afar aan u dhiibnay ayada laftarkeeda oo Bruno iyo Rashford iyo ka dhaliyeen oo Daniel James xitaa goolka afraad bedel kusoo galay isaga xitaa waa xasuustaa goolka afraad oo ka dhalinaya. Gamekaas oo ahaa afar aan u dhiibnay oo weliba si fiican aan ugu baashaalnay, ma fahamtay. Xitaa game kalaa jira isaga laftarkiisa xitaa haddana waa afar aan u dhiibnay oo habeen waa u bixinay. Marka Chelsea waa dhowr mar aan isaga baashaalnay, waa xasuustaa game badan aan ku baashaalnay jirta.
Ilyas, macallimiin dhowr ah kooxdan soo maray tan iyo 2014kii oo taageeradeeda aan soo bilowday. Macalin maamulka ay ku qaldanaayeen in loo magacaabo Chelsea, macalinkee u aragtaa?
Maurizio Sarri. Macalinkii oo lagu qaldamay Chelsea ee ku qaldameen, yani si fiican in ugu fiirsan Bruska waxayna ahayd aan malayn haddaan qaldanen Tuchel, yani taas ayaa midda ugu qaldanayna isleeyahay macalin ka fiirsan.
Sarri laakiin Napoli oo bandhig kusoo sameeyey, macalin Sarri Bole dadku ugu magac dareen, Chelsea Europa League oo Arsenal ka qaada, bal
Xitaa dressing roomka oo teamka oo qanci waaya xitaa. Kulan oo hadda waxaan xasuustaa FA Cup iyo Man City u bixin inuu ciyaartooy Keeba inuu ahaa umaleyna bedel ku sameeyey, yani falsafada oo gudaha xatee inuu soo xali macalinkan hadduu gudaha mar soo xali waayo garoonka waxay noqonaysaa macalinka ugu qaldana kaas waa isle.
Sidoo kale guuldaradii kugu xanuunka badneed ee Chelsea kasoo gaartay Manchester intaa daawado u ahayd oo is leedahay habeenkaas kooxdu way kuftay?
Wallahi habeenkii 4 Everton uga badayeen oo James iyo Rashford iyo dhalinayeen habeenkaas ayaa. So kaalinta waxaan tiigsanaynaa umaleyna xataa Europa League inay eedaa umaleyna.
Mar guuldaraa kala kulantay.
Haa, kala kulana.
Bandhigii kugu fiicnaayay Manchester intaa wajahdan?
Xitaa Kante. Ha, midaas ayuu.
Waa marka.
Habeenkaas ay ugu wanaagsaneed.
Aad iyo aad. Markaa fiiriso kooxda Manchester United xilli ciyaareedkan iyo weliba shaxda ay ku ciyaareyso macalinkan uu wato Cabdisalaam, inteebaa is leedahay xidigee u aragtaa inuu muhiim yahay oo kooxda uu joogtayo, macalinkan uusan u arkin in marar badan uusan ciyaarsin, adi laakiin kuula muuqata in uu waqti fiican helo? Waa kay xidigaas?
Wallahi aad iyo aad horta Manchester United iyo ciyaartooy macnaha Manchester chance la siiyo u baahan oo maxaa la lahaa mar walba oo joogto in uu ciyaaro waxaa kamid ah Diallo oo kale. Waxaa arkaysaa macalinka kulamo qaar oo muhiim u yahay oo kale inta benchiga fadhiisiyo Manchester ee maxaa la lahaa xaalad kale iska gasho.
Aad iyo aad.
Because hadda Manchester hadda ciyaaryahan lugta bidix ku ciyaaro weerarka asaga ka joogo oo garabkan maxaa la lahaa undisha isaga kaliya joogo. Inta badan kulamo qaar macalinka isagoo muhiim u yahay oo fadhiisiyaa. Marka ciyaaryahankaas aan dhihi lahaa mar walba inuu ciyaar siiyo oo u baahan yahay.
Ama Diallo.
Ha, sidoo kale Ugarte oo kale isagana marmarka qaar wuu fadhiisiyaa oo ma fahanta oo Casemiro ciyaartoy kale oo isticmaala, laakiin Ugarte waa ciyaaryahan oo maxaa la lahaa center back, ciyaaryahan waa number 6 fiican, kubadiisa baaskiisa ay fiican yihiin, raacashiisa ay fiican tahay, walow dadka qaar ay ku dhaleeceeyaan jaalooyin aan loo baahnayn oo qaata, laakiin ciyaaryahan bandhigiisa fiican yahay mar walbo. Laakiin waxaan dhihi lahaa Manchester inuu macalinkaas labadaas ciyaartoy inuu mar walba oo bandhig fiican ay ku jiraan inuu waqti siiyo mar walba.
Loo baahan yahay.
Ha, mar walba inuu ciyaar siiyo.
Xidigee u aragtaa inuusan shaxda United ku wacnayn, macalinkana mar walba uu line up siiyo? Mararka qaarkood taageerayaashu waxay ka falceliyaan xidigo qaar ay u arkaan inuusan ku habbooneyn kooxda. Waa kay xidigaas line upka kooxda Manchesterna ka mid ah?
Wallahi ciyaaryahanka Manchester kulli aan u qalmin oo Manchester mar kasta waa la ciyaarsiin jiray kulli oo ciyaartooy badan yahay, laakiin hadda kulli hadda ciyaaryahan hadda Manchester joogo is dhihi karo oo line up ku jira mar walba oo misdhihi kari oo misdhihi kari, laakiin ciyaaryahanno badan ay jireen oo kooxda aan u qalmin oo mar walba oo tababaraha ciyaarsiin jiray, laakiin tababarihii hore oo ahaa, ma fahanta, oo naga baxo ahaa, laakiin tababarahan ciyaaryahan kuwa hadda ciyaaraan ciyaaryahan oo aan ku qanacsanayn ma ciyaaro.
Aad iyo aad. Ilyaas, shaxda Chelsea ay ku ciyaarto macalinka mararka qaarkood wuxuu ciyaarsiiyaa in Madueke iyo Pedro Neto uu isku bedelo. Sidoo kale qadka dhexe mararka qaarkood xidigaha isbedel uu ku sameeyaa. Ma u aragtaa xidig muhiim u ah kooxda in mararka qaarkood Enzo Maresca kursiga kaadka uu kusoo bilaabo? Waase kay xidigaas?
Xidigaas horta waa Neto. So macalinkana wuxuu ka damacsan yahay, waxaa u maleynayaa in neefta ciyaartoyda iskugu dhaqaale. Mar wuxuu ka fikiraa macalimiinta inta badan ka fikiraan 40-ka dambe ah. Muhiimadda waxay tahay kubadda oo kulanka lagu kala badan karaana waxay ahayd wixii 60 ka dambeeya kulanka, yani isbedel ku sameyn karo, yani inuu taas ka damacsan yahay laga yaabaa. Madueke waa ciyaaryahan iska fiican, laakiin Neto ka wanaagsan mar walba. Ciyaartoydu mar walba u fadhiiseen waxaa Neto ah. So falsafadaasaan isleeyahay ani macalinka uu ka damacsan yahay. Midda kalena ciyaartoyda kusoo bilaabo kale oo u fadhiisiyeen waxaa ay hadda difaacan nambarka afraad noo wata. So Disasi uu marka qaar kusoo bilaabo oo qallaad badan gala.
Inkastoo hadda amaha uu kaaga tegay.
Oo hadda amaah ku baxay, laakiin qallaadka badan oo hadda oo gaafka gadaal ah u dhacno kamid ah macalinka oo qaladkiisa uu ku arkin, taasaa isleeyahay ani.
Yaa u aragtaa marka xidig ka mid a xidigaha kooxda Chelsea ee tahay in chance la siiyo, macalinkana uusan arkeynin, iyo xidiga is leedahay macalinka mar walba wuu ciyaarsiiyaa, taageerayaasha Chelsea kuma qanacsan? Ma jiraa xidigaa la dhacsaneyn qaab ciyaareedkiisa?
Wallaahi maya. Waxaan isleeyahay laakiin mid waa isleeyahay goolhayaha Sanga, yani inuu goolhayaha kale oo chance fiican uu siiyo. Soo marar badan hadda goolasha laga dhaliyay goolhayaha ugu qaladka badan inuu lix qalad nagu galaa umaleyna xilli ciyaareedka ama shan qalad camal inay tahay. So taasaan isleeyahay macalinka inuu wax badan ka fiiriyo.
Inuu wax badan ka bedelo. Aad iyo aad. Waaya, waxaa ka dhawaajisay in kooxda Manchester United keliya saddex ciyaartoy markii loo keeno ay isbedel ka sameyn karaan. Costa, kasoo qaad waxaa tahay ninka suuqa u fadhiya kooxda Manchester United maanta, xidiga usoo qaad haddii lagu dhaho, saddexda ciyaartoy aa usoo xil lahayd kuwee noqon lahayd?
Wallahi Manchester waxaa usoo qaadi lahaa horta Manchester difaacyada dhexe horta waa u fadhidaa, ma fahanti, Martinez iyo waa fadhidaa, ma fahanti, iyo maxaa la lahaa waa u fadhidaa, laakiin aniga waxaa usoo qaadi lahaa Manchester United maadaama Luke Shaw ciyaaryahan fiican uu noo yahay oo mar walba dhaawacyadiisa ay badan yihiin, waxaa usoo qaadi lahaa Manchester United number 3. Waxaan usoo qaadi lahaa Alphonso Davies, ciyaaryahanka Bayern Munich number 3 u ciyaara, kaasaa usoo qaadi lahaa. Qadka dhexna waxaa usoo qaadi lahaa Manchester United ciyaaryahan qad dhexe oo kubadda si fiican u ciyaara. Kulley hadda kooxaha Yurub oo as dhihi kara Premier League ciyaaryahan waa laga soo qaadan karaa qad dhexe oo number oo te dhece uguma jeedo, laakiin waxaan dhihi lahaa Manchester Ugarte iyo Bruno hadday isla ciyaaraan waxaa ugu soo dari lahaa Manchester qad dhexe Arda Güler waxaa u ciyaarsiin lahaa, isla ciyaarsiin lahaa Dish. Marka weerarkana waxaa ciyaarsiin lahaa Rodrigo Real Madrid.
Ninka garabkaas kaasaa usoo iibin lahaa.
Ciyaaraankaas usoo Hay, waa
Saddexdaas ciyaartoy Manchester hadday hesho, waxaa is dhihi lahaa alilah waa koox laga cabsado is dhihi lahaa.
Aad iyo aad. Ilyas, yaa u aragtaa saddexda ciyaartooy ee saameyn ku sameyn karaa kooxda kubadda cagta Chelsea ee maanta haddii lagu dhaho suuqa Ilyas u jooga kooxda Chelsea, yaa usoo qaadi lahayd?
Horta way adag tahay. Ciyaaraha Mbemba usoo qaadan lahaa. Yani afka hore. Yani difaacana waxaan u maleynayaa hadda ciyaartooy badan oo hadda maskaxdayda ku jira ma jiraan, laakiin u baahan tahay mar walba difaaca. Laakiin afka hore weerarka Mbemba usoo qaadan lahaa.
Khadka dhexoo kalea ka waran? Lambar 10 Chelsea mu baahan tahay?
Dhexda Number 10 ma u baahna. So Enzo iyo waxaa haysanaa Palmer. Marka number 10 kale ma u baahna Chelsea.
Shabaq ilaaliye ka waran?
Shaqaalaha way u baahan tahay Chelsea. So laakiin cunugan yariiska hadda waxaan dareemaya koobkan hadda aan ciyaarayn aan aad u arkayay, yani wuu fiican yahay haddii macalinka uu kalsooni uu siiyo. So hadda Sancho kale wax u siiyey, kalsooni uu siiyey, inuu uga maarmayo isle.
Waaya, su-aashii ugu dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo, Manchester United Europa League ciyaareysaa sanadkan, rajadiina ka waran?
Wallaahi horta reer Manchester hadaan waxa kaliya aan isku qanci karno sanadkan waxaa waa Europa League. Europa League inaan soo qaadno oo aan Champions League sanadka soo socda aan ku imaano. Qorshaheena ugu weyn saas waa. Koox hadda kulli aan ka cabsano meesha joogtana ma joogto, ma fahanti? Laakiin Europa League waxa waa madax degsi noo yahay. Europa League Manchester ayadaa qaadayso, sanadka soo socdana isagaan Champions League ku imaan doonaa.
Waaya, Conference League aa ciyaareysaan idinkuna, bandhig wanaagsan aad sameyneysaan Chelsea haddaad tihiin, ka waran rajadiina?
Koobkaas sanadkan haddii Chelsea qaadi weyse wayba guuldareysata. So inaan koobkaas sanadkan aan qaadno shak kuma jiro, waana qaadayna sanadkan.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin Cabdisalaan iyo weliba saaxiibkay Ilyas, sida wacan aad barnaamijka qayb aad igala noqotay oo ku mahadsantihiin. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dooda taageerayaasha oo toddobaadkan ay marti ugu ahaayeen Cabdisalaan iyo Ilyas oo kala taageerayay Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta ee.